Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Ninka ragga ahi bulshada dhexdeeda marka uu yahay nin aada u jilicsan waa astaan aada u foolxun. Ujeedka videogan aan uga dan leeyahay maahan in aan ku faro inaad noqotid qof aada u qallafsan oo dadkoo dhamme ay ka cararaan, doonaya in isagu siduu rabo qof walba uu ka yeelo, sida isagu uu rabo qof walba inuu u sameeyo, filashadiisana inay cid walbaaba ay sal gaarto u rumayso. Ujeedkaygu marna taa maahan. Videogan ama videoyada kale ee la midka marka aan idiin soo gudbiyo, wax ujeedkooda ugu weyni ma ahan inaan wax walba kugu sharaxay, laakiin hadal qaadan lahaa saacad ama qaadan lahaa 40 daqiiqo ba waxaa laga yaabaa inaan kugu soo koobo 8 daqiiqo. Inaad in fara badan dhegdhegaysatid oo telefoonkaaga intaa ku download garaysatid aad ku celceshatid baana laga yaabaa inay kaaga baahan tahay inaad si fiican u fahantid. Dadka qaarkood markay igu soo warceliyaan waxay yidhaahdaan, "Ayuuba, wixii aad waa hore sheegtay baan hadda xaqiiqo dhaba noloshayda uga dhex arkay." Waanan ogahay marka qofku uusan waxba aqoonin, uusan aqoon u lahayn, waayo aragnimadiisu gaaban tahay, in waxa loo sheego marka ugu horeysaba uu kasoo boodayo. Rag badan baa waxay aaminsan yihiin in la jilicsanaado, la dabacsanaado, oo maanta dhan gabadha flower laga daba wado, oo maanta dhan maxaa kuwa cad baby. Mid baan rabaa inaan tusaale kuu siiyo. Sonkorta la-aanteed adduunka sidee noqon lahayd bay kula tahay? Waxyaaba badan oo sonkor u baahan baa jira, waxyaaba badan oo cusbo u baahan baa jira. Ka waran raashinku hadduu cusbo la-aan yahay? Ma dhadhamayo, sax? Ka waran haddii marka laakiin aan afar qaado, aan galaas bariisa tusaale ahaan, aan afar qaado cusbaa gab ku siiyo, see u dhadhamaya? Ma la cuni karayo. Jacaylku ama sideedaba daryeelka qofka aad u haysaana waa sidaas oo kale. Haddii qofka aadan daryeelka inta uu xaq u leeyahay, mudan yahay, aadan siina, aad ka badbadisid, marka dambe qofkiiyo maalinba maalinta ka dambeysa kusii nacay aad arkaysaa, qofkiiyo kaasii fogaanay aad arkaysaa. Haddii xiriirku uusan challenge lahayn oo labada qof aysan is-challenge garaynaynin oo qofba qofka kale uusan challenge garaynayn, xiriirku macno ma yeelanayo, ma soconayo. Dadku badi waxaad moodaa dagaalka ugu horeeyaba inay sugaan. Marka dagaal dhaco, isla markaba ani adigu isma keeni karnay, aan kala tagno, iyadoo qofku uu moodayo hadduu qof kale la heli lahaa ama qof kale uu xiriir la geli lahaa in qofkaa kale uu ka fiicnaan lahaa qofkan oo dagaal uusan weligii dib u arkayn. Laakiin taasu xaqiiqada way ka fogtay. Haddaba ujeedka aan videoan uga dan leeyahay maahan, aan ku celiyay, inaad tahay nin aada u qallafsan oo mar walbaba isagu hogaanka inuu hayo, isaga keliya in la dhegaysto, isaga keliya warkiisu inuu socdo, isaga keliya waa ku jecla in lagu dhaho, isaga keliya wax walba loo sameeyo. Ma ahan ujeedkaan uga dan leeyahay. Isku day inaad caqligaaga ka shaqaysiisid oo si fiican hadalkan marka aan ku idhaahdo aadan isla markaba la boodin, aad bal isku daydin aad dhuuxdid nuxurkiisa saad u fahantid. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan waxyaabood oo rag badani markay gabdhaha la socdaan ay sameeyaan, taasoo ku sifaysa in ay yihiin rag aada u jilicsan. Jileeca aan kuu sheegayaana waa in meelihii aad ku adkayd iyo meelihii aad ku jilecsanayd kulligood dhammaantood intaad isku dartay aad jileecun ka wada dhigtid. Markaad hal dhan u dhacdid, xaqiiqo sida aad adigu filaysay si aan ahayn ayay sheekadaasu isu rogaysaa, oo ah in qofkaa aad jeclayd aad isweydaan. Midda koobaad waxay tahay raaligelinta iyo rabitaanka dadka kale ayaad uga degdeg badan tahay waxa naftaadu ay raalli ku tahay iyo waxa naftaadu ay rabto. Haddii aadan maya iyo hayada kala saari karin, nin aada u jilicsanaa tahay, ogow sidii suuqii bay dadkoo dhami kaa adeeganayaan, siday doonaan bay kaa yeelayaan, weliba iyagoon lacag ku siinayn. Suuqa lacag baaba lala tagaa. Qof lacag la-aan suuqa intuu iska tago alaab kuma talagalay inuu soo qaato. Wuxuu ogyahay alaabtaa markuu qaadanaya in lacag la weydiinayo. Haddaba adigu nin raga markaa tahay, jileeca isku sifayn. Dumarkana sida guud ahaaneed marka la weydiiyo nin adag iyo nin jilicsan kee jeceshay, waxaan kuu hubaa iyadoon la kala saarsaaraynin oo aan dee dhinacii dhaqaalaha iyo deeqsinimadii iyo jacaylkii aan loo soo daadegin, sida guud ahaaneed dumarku waxay isku raacsan yihiin ninku inuu aad adag yahay bay ka jecel yihiin. Sababtu maxay tahay? Waayo waxaa jirta ninku marka uu aad adag yahay waxyaabo badan oo cid walba aysan ku socodsiin karin baa jira, oo iyada naf ahaanteeda ay dhibsanayso haddii ninkaa lagu socodsiin karo. Haddaba sida guud ahaaneed ujeedkaygu wuxuu yahay inaad noqotid nin fikradiisa ku socda, nin waxa uu aaminsan yahay aan ka baqin oo ka xishoonin. Haddii waxa aad aaminsan tahay ka gabanaysid oo ka xishoonaysid, ogow inaadan noolayn nolosha Ilaahay uu ku siiyey. Waxaad nooshahay nolosha dadka kale, waxaad nooshahay dadka kale siday rabaan, waxaad nooshahay sida dadka kale raalli gelinaysa, waxaad nooshahay noloshii iyaga loogu talagalay baad adigu koobi ka qaadatay. Markaa ma noqonaysid qofkii Ilaahay kugu talagalay, ma noqonaysid hooyo iyo aabba ninkii ay 9 bilood ku dhaleen, ee waxaad noqonaysaa qof kale oo hooyo iyo aabba dhaleen koobigiisii baa tahay. Midda labaad waxay tahay hal dhinac jir in aad tahay. Ujeedka hadalkan aan uga danley waxay tahay in tusaale ahaan qoladan markaad la joogtidna sibay ku socdaan, siday ku socdaan baad u sacabatumaysaa. Markaad iyaga ka tagtid oo kuwo kale oo kasoo horjeedkooda la joogtidna sida kuwaasoo ay rabaan baad u sacabatumaysaa. Tani fikirkii hore ama qodobkii koowaad aan kuusoo sheegay bay ka agdhowdahay. Marka aad tahay qof hadba dhinaca isaga loo riixo ama dhinaca hadba ay dadku u riixaanba iska aadaya, ogow waa jilicsanaan badan.
Waana tan keenta in dad badan sidii la rabo laga yeelo, wixii la doonaa laga samaystaa, wixii la doonaa lagu yiraahdaa, waa la ogyahay. Waxayna tani dhacdaa marka bini aadamku ay yaqaanaan qaabka lagu carageliyo, qaabka lagu farxadgeliyo, qaabka lagu raaligeliyo, qaabka waa inaad mysterious tahay, waa inaan la garanaynin oo lagu predict garayn karin, lagu saadaalin karin waxyaabo badan. Laakiin marka aad tahay qof sahlan oo qofku bini aadamkao dham ay si sahlan u fahmi karaan, maxaa maadooyinka qaarkood qofku markuu doonayo inuu wax barto uga cararaa? Waayo adayga ay leedahay. Ma rabo inuu maskaxdiisa challenge gareeyo, naftiisa challenge gareeyo oo shaygan uu barto. Wuxuu leeyahay way adag tahay. Adaygaa darteed baana keena meelo fara badan dadku intay ka cararaan in nolosha ay ku fashilmaan. Midda labaad waxay tahay, tusaalaan kuugu bilaabayaa, telefoonkan iyo qalinkani isku qiimo ma joogaan? Maya. Waa marka telefoonkan lacagtii uu joogay aad inta dukaan tagtid aad qalinkan kasoo bixinaysid, waana waxaan caqliga gelaynin. Tan ujeedkan uga danleeya waxay tahay, waa marka gabadha aad siinaysid jacayl intay iyadu ku haysa ka badan. Tanna waxay keentaa in markan sidii la doono lagula dhaqmo. Marka gaar ahaan ninku uusan qiimihiisa aqoonin, waa gabadhan ula socdaa, si kastoo xunay ula dhaqanto, telefoonkiisa lama qabto, fariimihiisa lagama soo jawaabo, rag kale la sheekaysataa, wax walba oo caqabada oo jira oo xiriir leeya waxaa laga yaabaa ninkaa inay gabadhaas ku hayso. Haddana saasooy tahay, weli waxaa laga yaabaa inaad sii jeceshahay oo cid kaleba inay kuu muuqanin, iyada ma ogiye cid kalena aadanba noloshaba rajo ka qabinba. Tan maxaa marka keenay? Waa jilicsanaanta ragatanimo ee kugu jirta. Waa ninka ragga ahi waa in uu garto meesha aan dantu ugu jirin sida looga dhaqaaqo. Haddaadan garanaynin sida meel looga fuqo ama meel looga tago, way kugu adkaanaysaa nolosha. Noloshu sideeda naxariis ma lahan. Runta haddaan kuu sheego, noloshu naxariis ma lahan. Meelo badan oo nolosha ka mida waxaa keena dad badan inay ku fashilmaan waa jiljileeca tirada badan iyo dultaagnaanta ay dul taagan yihiin meeshaadan qiimahaaga ka arkin. Maanta haddaad gabar tahay iyo maanta haddaad wiil tahayba, meesha qiimahaaga aad ku waayeysid nolosha ama wixii aad mudnayd aadan ka helayn, ka soco maanta, ka dhaqaaq. Sababtu maxay tahay? Waayo adigu qiimahaaga qofnimo, sida aad adigu aaminsan tahay in aad qiimo joogtid, markaad aragtid meel ka hooseysa qof ku gorgortamaya, damiirkaaga iyo dhiiggaagu hadduunan ka damqanayn, waxaad noqonaysaa qof sidii la doono laga yeelo. Noloshana mabda iyo qiimo gooniya oo uu Ilaahay ku abuuray qof aan lahayn baad marka dambe ku sifoobaysaa. Midda saddexaad waxay tahay in rag badani ay yidhaahdaan inay gabadhu ijeclaato ayaan u samaynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu xaflad u sameeyo, waxaa laga yaabaa wax walba oo ay rabtaba inuu usoo gado, waxaa laga yaabaa meel kastoo ay farta u taagto tiraada igeeba inuu geeyo, wax walba waay kan. Dhibaatada tan ay leedahay waxay tahay marka, ma ogtahay qofku inta yaree jacayl aad siisay, inta yaree hadiyad aad siisay, inta yaree aad u dhiibtay, hadduunan kaaga mahadnaqaynin ama uusan kuu ogeyn, inuusan kuu ogaanayn haddaad adduunka oo dhan siisid? Waa laga yaabaa. Bal dib uga fakar hadalkaa. Qofku inta yareed u tahay hadduu kaaga mahadnaqi waayo, ama aad aragtid qofku inuusan kuu garanaynin, si kasta oo aad u badisidba ha sugin in qofkaasu uu kuu garto. Waa xaqiiqo dhaboo loogyahay, qofka caqliga fayowlihina uu fahmi karo. Rag badanoo waxaa jira gabadhu telefoonka kama qabato, waxaa laga yaaba fariimihiisa lagama soo jawaabo. Marka uu yidhahdo, "War heblaayo, maxaa kugu dhacay? Waa ku soo wacay, telefoonkayga maad qaban, ma nabad qabtaa?" Qaylay markaba bilaabaysa, way iska waalaysa. Markaas wuxuu leeyahay, "May, isdeji, saa maahan, macaanta, hadda maxaad u xanaaqaysaa?" Ogow, adaa xaq leh, adaa gar leh marka aad leedahay telefoonka maxaad iga qaban weyday, waayo cid kale lama socotid, iyadaad la socotaa, sax? Iyadii haddaad weyday oy kaa maqan tahay oo booskii gabar kale ay geli lahayd intay wayna ku jirtaa kumana jirto, booskaa way kaa qaadatay oo gabar kale lama sheekaysan kartid. Gabar kale waad maaragtay, waxaad leedahay ha khiyaanin, ha qalbi jebinin, ha xumaynin baad adigu leedahay, sax? Haddaynan kuu garanaynin, ogow, si kasta oo intaa ka badan ba aad u samaysidna weligeed kuuma garanayso. Meesha tanna rag iyo dumarkaa tahayba si fiican noloshaada u fiiri. Haddii qofka inta uu kuu yahay ka badan aad u samaynaysid uunana kuu garanaynin, qofkaa ka goo waxaad siinaysid. Haddii kale shallayto iyo ciil iyo caro ayaad aakhirka ku dambayn doontaa. Midda afraad waxay tahay iima jawaabayso. Tani waa iska hadal qabsi bay iga tahay, laakiin ujeedkan ula danlaya waxay tahay in hadafyadaada iyo goolashaada waaweyn iyo nolosha waxa aad rabtid inaad noqotid, waxbarashadaada, shaqadaada, saaxiibada, eheladaada, noloshaada farxaddeeda iyo baashaalkeeda, inay qas ku noqoto fariin aad qortay xalay oo 24 saac aysan weli kaaga soo jawaabin. Intaa ka badan inaad noloshaada dayacdid oo noloshaadu ay qasanto oo jiimkaaga aadi weydo oo shaqadaada qabsan weydo oo hadafyadaada aad gaari weydo oo nolosha dhan ay ciriiri kugu noqoto, Ma ogtahay inay jilaaca darajaadka kuwa ugu hooseeya inay tahay xaqiiqatan? Haddaba haddaysan kuu soo jawaabin, aad wacday, fariin qortay, aynan kuu soo jawaabin, danahaaga raaco. Ha u joojinin, danahaaga raaco. Sababtu waxay tahay, haddaad danahaaga joojisid, ogow noloshaadii baa joogsatay. Iyaduna fariintaa sababtaysan kaaga soo jawaabin, haddii aad danahaaga u dayacdid, waxaaba dhici karta sida aad ka baqaysay inay noqoto oo ah "Walaalow, kuma rabo." Haddaba maxaad danahaaga u baajinaysaa? Marka danahaaga raaco, gymkaaga aad wax akhriso, saaxiibadaa la baashaal, ha isciriiri gelinin. Qofkan hadal uunba idinka dhexeeya, hadal uunba idinka dhexeeya. Hadduu qofku yahay qof aad isqabtaan, sariir wada seexateen, nolosha macaankeeda dhabtaahe, dee macaan dhaba maahan shukaansigan iyo isla socodkan iyo waa uun iska filin hadda waxaan hore. Laakiin qofaad si dhaba nolosha isula dhadhamiseen, taas waa goonideeda. Laakiin qofkaan ismaydan dhadhamin weli, maxay tahay waxa kugu keeni kara, caqabad kugu noqon kara, maxaan idhaahdaa, kugu adkayn kara, hadafyadaada u gaari kari laadahay, u kici kari laadahay, wax u qabsan laadahay, calashaan fariin lagaaga soo jawaabi waaya xalay? Taasu ma ahan ninka ragga ahi waxay tahay naftiisa inuu ku safeeyo. Haddaba naftaada jiljilaaca noocaasa ka tirtir. Haddaynan kuu soo jawaabin, ka gudub adeer, horay u soco, danahaaga raaco, hawlahaaga qabso, cuntadaada cun, saaxiibadaa la baashaal, kaanahu inuusan bajirinba qofka ka soo qaad. Markay kuu soo jawaabto ee dambe, su-aashaa weydii: "Maxaa dhacay qof yahay? Maxaa jira? Danahaagina waad qabsatay day." Laakiin fariin baan u qoray, fariintii way ka soo jawaabi weyday, maadaama dhankeeda aysan waxba ka soo soconin, noloshayda ma sii soconaysa, way istaagaysaa. Taas waa jilaac. Midda shanaad waxay tahay ee rag badan aan leeyahay ogaada: danteedu dantaada kama muhiimsana. Haddii ay wax kaaga soo baahato, hase yeeshee adiga danahaagii ku hor yaalaan, waxbaad qabanaysaa, waad shaqaynaysaa, gymkiina aad aadid baad rabtaa, waxbaad akhrisanaysaa, hadafyo iyo waxaad ceyrsanaysid iyo yool wakhtigiisii uu taagan yahay ood ku socotid baa jira. Tusaale, waxay ku tiri: "Berri meeshaa ma ii raaci kartaa?" Hase yeeshee berri wakhtigaa ay ku tiri raac, danaa ku hor yaalla. Danahaaga ka horumaray danaheeda. Ninku markuu dib u dhac yahay oo hiyiraac wax walbaba la iskaga socodsiinayo, oo dee sidii lax xarig inta la iskaga xirto suuqii la doonaya la geeyo uu yahay, ogow dumarku kama helaan. Laakiin markaad tiraahdi "Maya, kuuma samayn kare, maalintaasaa kuu samaynaya," ama danahaaga aad tustid inay ka muhiimsan yihiin danaheeda, way ku qiimeynaysaa. Qofku markuu naftiisa qiimeeyo, qofku markuu dantiisa yaqaano, qofku marka uu tiisa mar walba ka shaqaynayo ayaa bini aadamku jeclaadaan. Dadkan caanka ee maalqabeennada dadku maxay ku jecel yihiin bay kula tahay? Ilaa xoolo lama siiyo. Jacaylkan ay dadku u hayaan dadkan bulshada ka dhex muuqda, jacaylka ay jecel yihiin xoolo laguma siiyo, soo moogid? Maxay ku jecel yihiin? Sababta isweydii. Waayo waxay arkaan role models inay yihiin dad dantooda yaqaana. Haddii marka adigu maanta aadan naftaadii role model baad isu tahay, aadan dantaadii aqoonayn, dantaada cid walba ka horumarinaynin, waxay ku arkaysaa nin jilicsan oo cid walbaanaba ay say doonto ka yeeli karta inaad tahay, sidii la rabana laga yeeli karo. Haddaba naftaada marna ha ku sifayn, waxaanad ogaataa dantaada danteeda mar walba ka muhiimsan. Haddaba dhammaantiin waxaan muuqaalkan idinku gunaanaday intaynu mid kale dib ugu kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.